Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale iyo video hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aadna gelisay. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba ula socoto warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan maanta idiin hayaa oo falanqayn doonaa oo miiska inoo saaran fanaaniinta kale ah Kiin Jaamac iyo Xaliimo Gobaad oo show ku qaban raba magaalada Hargeysa. Run ahaantii waa laba mataana ah xagga mar walbana waa idiin sheegay, way isshabahaan oo aad bay isku shabahaan, oo mid waliba waxa ay u dhaqan dhowdahay midda kaleeta. Midda lagu dayday iyo midda wax ku dayatay ma aha muhiimad aan ka hadli doono, laakiin showgan ayaa sidaanu ka warhayno fanaaniinta waxay aad u jecel yihiin labada fanaanba inay xirtaan marooyin jeexjeexan ama marooyin ku dhegan ama saraawiil in ay ku haysaan. Magaaladana sidaad ogtihiin waa meel aanan laga jeclayn in dhar noocaas oo kalaa lagu heeso. Haddaba siday xaajooyinkaas isku qaban doonaan annaga maaha midaa ognahay ama midaa ka hadli doono ama midaa ka hadli karnaba, laakiin showga ayaa xaqiiqa ah mid la qaban doono ama ay imaan doonaan fanaaniinta iyaga oo usoo diyaar garoobay amaba safar ah, oo beejajkooda mid waliba waxay soo dhigtay welcome iyo wax la mid ah oo lagu ogaan kara inuu safarkooda soo dhow yahay. Midda kaleete, fanaaniin badan oo reer Hargeysa ah ayaa soo dhigay in uu showgani qabsami doono ay labada fanaan ku qabsan doonaan Hargeysa. Waadna arkaysaan, waa sawirkan idiin muuqda, ma aha Photoshop iyo wax la sameeyey. Qof walibana waxaa suurtagal ah intiina badan inay ka warhayaan oo ay og yihiin. Haddaba showgan waa markii ugu horeysay, run ahaantii ma ahan markii ugu horeysay oo ay fanaaniin isla yimaadaan a aragno weeyaan. Ani ahaan waa fanaaniin isla socdo oo laba fanaan ah oo ku midoobay fanaannimo ama show wada qabsanayo si yacni jamaca. Waa markii ugu horeysay aan arko. Run ahaantii markii dhinac laga eego waa arrin lagu farxo, oo mid walba haddii ay gooni ku qabsan lahayd waxaa macquula in shacbiyadda usoo geli lahayd ee aad u yaraan lahayd. Laakiin maanta markii ay meel ku wada qabsadaan, xaqiiq weeyaan inuu showgan noqon doono show run ahaantii aad u qabsama. Laakiin waxaa qurux badan amaba aan dhihi lahaa ama aan kula tali lahaa inay xagga labiska iyo steelka wax un kasoo bedelaan oo ay sida ay Yurub ku samayn jireen ama America ayna la imaan halkan. Waa sida ugu quruxda badan, waayo dadka waxay aad u jecel yihiin fanaaniinta, fankiina iyo codkiina ayay jecel yihiin, jirkiina maaha waxa ay jecel yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa laydinka doonayaa inta Hargeysa joogto iyo inta meelaha u dhow dhow joogto Somaliland oo dhan in aad soo dhaweysaan oo aad u kacdaan fanaaniinta martida noo ah. Waa in si fiican loo soo dhaweeyaa. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ku cusub tahay, mar labaad aad ku xasuusiyo, subscribe saar oo ka mid noqo macaamiisha. Haddii aad nala joogtayna, wow, waa ku mahadsan tahay. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa is arag dambe oo xiise leh iyo hee showga labada fanaan ee Xaliimo Gobaad iyo Kiin Jaamac.